Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijkeenii falanqeynta ee Dhabka Hadal. Barnaamijkan waxaynu ku dul istaagi doonaa heshiiskii safgaradka ah, heshiiskii aan idhaahdo Madasha Wadatashiga Qaran ay habeen hore soo saareen, islamarkaasina lagu baahiyey saxaafadda, kaasi oo dadka Soomaaliyeed qaar badan oo ka midii ay dhaliila usoo jeediyeen, sidoo kalena bulshada qeybo ka midii ay taageereen. Heshiiskaasi oo ku saabsanaa arrimaha doorashooyinka iyo guud ahaanba marxaladda Soomaaliya ay geli doonto 26, aan idhaahdo sanadka 2026-ka wixii ka dambeeya ayaynu eegi doonaa, iyo bal waxyaabaha laga qoray. Waxaa ila jooga saaxiibkay Guuleed Ibraahim Alifle iyo sidoo kale saaxiibkay Bare Ilka Case. Heshiiskaasi waxa uu ka soo baxay Madasha Wadatashiga Qaran oo ay isugu yimideen afar madaxweyne oo dowlad goboleedyada, gaar ahaana madaxweynaha Jubbaland, madaxweynaha Hirshabeelle, madaxweynaha Galmudug iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaa kale oo kulanka ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre. Haddaba waxaa ka maqnaa heshiiskaasi goobta lagu soo saarayay madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, oo isagu shirkan iyo kii ka horreeyeyba aan goobjoog u ahayn, islamarkaasina aan hal mar xataa ka qayb galin kulamada Madasha Wadatashiga Qaran tan iyo intii la doortay madaxweynaha Soomaaliya ee haatan xilka haya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba bal arrimaha lagu kala aragtida duwan yahay ayaynu barnaamijka ku falanqeyn doonaa, iyo waxyaabaha ay bulshada Soomaaliyeed markaasi ka yiraheen ama ay kaga soo horjeedsadeen, qaarkoodna ay ku taageereen. Soo dhawaada labadiinuba.
Waa mahadsantahay, Nuur.
Way, bal hadda aan ku horeeyo Guuleed. Guuleedow, bal hadda waxaad ka warantaa heshiiskan marka aynu falanqeynayno bulshada Soomaaliyeed ee wax ka tabanaysa ama ka dhex arka in heshiiskani uu waxyaaba ku jaban yahay, waxa ay kaga soo horjeedaan ee la taaban karo.
Aad baad umahadsan tahay runtii, Nuur. Daawadayaasheenana waan salaameynaa meel walba ay barnaamijyadeena ka daawadaan. Intaasi kadib waxaan rabaa inaan ilaa iyo lix qodob oo lagu sheegay inay dastuurka ay ka hor imanayso ku jireen warmurtiyeedkii kasoo baxay Golaha Wadatashiga Qaran ee kusoo gabagaboobay magaalada Muqdisho, hadalhayntiisuna ay aadka u badnayd. Lixdaasi qodob ayaan rabaa marka hore ee warmurtiyeedka ku jiray ayaan rabaa marka hore inaan dul istaago, kadibna waxyaabaha ay kaga hor imanayaan sharciga, sida ay leeyihiin dadka ku xeeldheer sharciga iyo sidoo kaleba dadka aragtidooda ka dhiibanaya mawduucyadan. Shanta qodob, lixda qodob baan rabaa inaan dul maro. Marka hore, kow, waxaa la leeyahay wuxuu ka hor imanayaa qodob ku jiray warmurtiyeedkaasi oo daaranaa doorashooyinkan ka dhacaya degmooyinka iyo maamul goboleedyada oo uu ku jiro gobolka Banaadir. Sida uu uga hor imanaya dastuurka waan u tegi doonaa. Marka hore waxaan dul marayaa qodobada. Hirgelinta laba xisbi siyaasadeed ayaa iyadana laleeyahay sharciyan wuu ka hor imanaya oo sharcigu ka hor imanaya. In dadweynuhu ay doortaan, ay dooran doonaan, ay dhahday, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, iyadana waxaa laleeyahay dastuurka hadda kumeelgaarka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya u yaala ayay ka hor imanaysaa, warmurtiyeedkiina ku jirtay. Doorasho midaysan oo 2024-ka dalka oo dhan ka dhacaysa November, muddo kordhinta loo sameynayo madaxweyneyaasha maamul goboleedyadoo dhan, iyadana waxaa laleeyahay dastuurka ayay ka hor imanaysaa. Bal aan halhal u dul istaaga marka, Nuurow. Qodobka koowaad ee ku saabsanaa in doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacdo maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka hal mar oo ay Muqdisho ku jirto, waxaa laleeyahay wuxuu dastuurka uga hor imanayaa in doorasho guud dalka laga qabto way wanaagsan tahay, balse in lagu qabto muddo 2 sano ka yar farsamo ahaan waxaad moodaa baa laleeyahay in aan diyaar loo ahayn, taas oo ay weheliso gobolka Banaadir waa in marka hore maqaamkiisa meel la saaraa oo doorashadii intaan doorashaba la gaadhin ee golihiisa deegaanada aan la gaadhin maqaamkiisii oo aan heshiis lagu ahayn marka hore laga heshiiyaa. Waxaa taas lagu darayaa in dee maamuladii qaar ka mid ay ka maqan yihiin heshiiska. Qodobka labaad ee laleeyahay si unbuu dastuurka uga hor imanayaa waxa weeye labada xisbi ee lagu soo koobayo in dadku ay isugu soo ururaan marka ugu dambeysa. In laba xisbi lagu koobo xisbiyada dalka waa arrin aan waafaqsanayn baa layidhi qaanuunka qaranka u yaala, waayo Maadaama uu dalku dimuqraadi yahay, ma jirto cid xaq u leh inay cadad u geyso tirada xisbiyada la samaysan karo ee ay siyaasiyiintu ku biiri karaan, doorashadana ku geli karaan. Marka cid keligeed iyadoo go-aankaa gaari karta ma jirto oo dastuuriyan dimuqraadi weeyaan dalku, mana xadidna sida dastuurka ku qoran xisbiyada. In la bedelo qaab dhismeedka maamulka dalka, tusaale ahaana la tuuro jagada ra-iisul wasaaraha, iyadu waa mid aan dastuuri ahayn oo baalmarsan. Waa in marka hore dastuurka la bedelaa oo la sameeyaa in wax laga bedelo dastuurkii oo meeshii ra-iisul wasaaraha ku qoray laga bedelo. Waxyaabaha kale dadkuna iska ruux group iyo madaxweyneyaal isu tegayna dastuurka ma bedeli karaan. Waa in baarlamaankii lagu celiyo oo baarlamaanku wax ka bedelid ay ku sameeyaan. Dhowr qof oo meel isugu tegay warmurtiyeed ka soo baxaya, qodobka dastuuriga ah laguma bedeli karo ee ra-iisul wasaaraha in jagada meesha laga saaraa. Afar, waxaa la leeyahay kordhinta muddaxileedka federaalka oo isna 5 sano laga dhigay waa arrin iyaduna dastuuri aan ahayn oo meel ay ka keeneen madaxda meesha isugu tagtay oo iyaga aan rabitaankooda ka ahayn aysan jirin, oo dastuurka iyadana yay ku qorayd muddadii 4ta sane ee hore ahayd. Marka halkan sane dheeriga iyadana lagu darsaday shakhsiyaad kuma dari karaan baa la leeyahay. Arrinta 4.5 walow aada loo saluugo oo dad badan oo Soomaaliyeed ay ku aysan ku cadaalad helin, haddana dad badanna laga yaabo inaysan waxayna lahayn ay ku qaataan, haddana waxay ahayd wax lagu heshiiyey oo dastuurka ku qoran, iyadana wax ay ka gudbi karaan shakhsiyaad isu tegay ma aha baa la leeyahay. Qodobka lixaad ee aan kusoo gabagabeynaya, Nuurow, waxaa la leeyahay marka waxyaabahan oo kale isbeddel lagu sameynayo waa in lasoo maraa laba jaranjaro oo kale ah mid sharci dejineed oo baarlamaanka ah iyo mid siyaasadeed oo si guud siyaasadda looga heshiiyo, kadibna loo gudbiyaa tan saddexaad oo ah in dadweynaha afti ay ka dhiibtaan. Taana weli lama gaadhin oo dastuurkiibaa xitaa weli aan la gaadhsiinin. Marka ilaa lixdaa qodob oo qaarkoodna dastuurka ay hor imanayaan, qaarkoodna aan la leeyahay suuragal ma aha waktiga yaree kooban iyo Banaadir oo aan laga heshiinin, yaa dadku inta badan ay kaga hor yimaadeen kuna dhaliilaya.
Waayahay, aad buu mahadsan yahay Guuleed Alifle. Waayahay, bal aan usoo wareego dhinaca Barre Ilka Case. Bare, marka laga hadlayo dhinaca mucaaradka ama si kale haddii aan u idhaahdo mas-uuliyiinta waaweyn ee markaas iyagu hadda aan xilka haynin arrintan ka hadlay, inkasta oo dadka siyaasiyiinta ee mucaaradka war laga sugayo, haddana waxaa isagu durbadiiba ka hadlay arrintan oo mowqifkiisa caddeeyey madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ku sugan waddanka Turkiga. Bal hadda waxaad dadka Soomaaliya la wadaagtaa bayaanka ka soo baxay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo waxa uu u dhigan yahay bayaankan. Miyuu taageeray mise wuu kasoo horjeedsaday, aan idhaahdo heshiiskan?
Waa hagaag, waa mahadsantahay Nurow. Heshiiskan soo baxay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaan u malinhayaa marka la fiiriyo waa siyaasiga ugu miisaanka culus ee ka dareen celiyey ama ka hadlay. Dad badan oo siyaasiyiin ah oo Soomaaliya gudaheeda aada looga yaqaano oo caanka ah ayaa la sugayey inay ka jawaabaan, oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, weli muusan ka hadlin. Waxaa la rajaynayaa marka rag badan oo jilib culus ah oo siyaasiyiin Soomaaliyeed ah inay waraaqahooda isku duwanayaan, islamarkaana ay ka falcelin doonaan oo ay ka hadli doonaan. Nin walba siduu ka yidhaahdaba, waxaa dhici karta in ay qaarkood si wada jir ah ay usoo saaraan war-saxaafeed ay uga falcelinayaan ama ay uga hadlayeen heshiiskaasi madaxda dowlad goboleedyada, kuwa dowladda federaalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ay gaareen. Markaan u nimaadno madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, isagu qoraal kooban oo uu soo saaray waa uu soo dhoweeyey heshiiska ay gaadheen madaxda Soomaaliyeed. Waxa uuna sheegay inay tahay wax ay muddo dheer shacabka Soomaaliyeed ay sugayeen in dib lagu soo celiyo awoodda oo ay doortaan dadka iyagu ay doonayaan ama ay rabaan, si ay dhowaan ay ula xisaabtamaan. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu sheegay mar kasta oo nidaam laga guurayo waxa ugu muhiimsan waxaa weeye in looga heshiiyaa wadatashi qaran. Waa fariinta muhiimadda ama nuxurka hadalka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Nurow, intaasi.
Marka nuxurka marka la eego, heshiiska waa soo dhaweeyey.
Isagu waa taageersan yahay, waana soo dhaweeyey, waxayna muuqataa.
Marka ma lagu macnayn karaa wixii madaxweyne Farmaajo isagoo horey ugu hirgeli waayeen baa nimankan hadda ay sameeyeen?
100%. Dad badan oo markiiba ka hadlay heshiiska ay madaxdu gaadheen waxa ay sheegeen waxa ay soo saareen inuu yahay wixii Farmaajo laga diiday ee ahaa in dadka dib loogu celiyo, sababtoo ah heshiiskan hadda wuxuu dhigayaa in meel kasta dalku aysan doorasho ka dhici karin, laakiin hal meel doorashadu ay ka dhacayso. Wixii uu Farmaajo rabay weeye ee lahaa dad gooni intuu meel isugu geeyo oo kuwii nabad iyo nolol taageersanaa, Xoogii wadaniyiinta ayay u codayn doonaa isaga, isagana la dooran doonaa.
Xoogii wadaniyiinta.
Cabsida iyagoo qaba ayay diideen. Marka wixii isaga laga diiday bay dad badan u dhigayaan inuu yahay waxa hadda ay soo saareen ama ay ku heshiiyeen madaxda Soomaaliyeed.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Marka laga yimaado madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, siyaasiyiinta kale waaweyn ee waddanka xilal ka soo qabtay, sida ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, labada jeer ra-iisul wasaaraha soo noqday Cumar Cabdirashiid, iyo madaxweynihii hore ee Puntland horeyna usoo noqday ra-iisul wasaare Cabdiweli Cali Gaas, iyo ra-iisul wasaarihii hore isna Soomaaliya Xasan Cali Khayre, iyo madaxweyne Shariif, iyo ragga kale ee la miisaanka ah ee Soomaaliyeed, iyagu inkasta oo ilaa iyo hadda ayna jirin bayaan rasmi oo ay soo saareen, ma jiraa si shaksi shaksiya war ay usoo saareen ama aragti ay uga dhiibteen heshiiskan?
Nuuru, aad mahadsantahay mar kale. Ilaa iyo hadda marka la eego heshiiskaasi iyo si dadku ay uga falceliyeen, dad badan way sugayeen in raggaasi jilib culustaha ee siyaasiyiintaha ee madaxda hore soo maray ama madaxda hore ahaa inay ka falceliyaan, nin walba aragtidiisa iyo fikirkiisa isagoo markaasi maarata cabiraya iyo dareenkiisa ku aadan heshiiskan. Dad badan waxay islahaayeen si deg deg ah ayay madaxdaasi hore uga falcelin doonaan heshiiskan, laakiin ilaa iyo hadda wax rasmi ah oo maaragtay war-saxaafadeed ah oo ka soo baxay oo siyaasiyiintaasi hore ka soo baxay ma jiro.
Waay, waa mahadsan tahay Guleed. Dhinaca baarlamaanka marka la fiiriyo, hadda waxaa tidhi qodobada aada loo saluugay waxaa ka mid a ama qodobada laleeyahay heshiiskan waa in lagu sheego in baarlamaanka la horgeeyo. Baarlamaanka haddii la horgeeyo oo kale fadhigiisii laga yaabo berri inuu furmo, maxaa laga filan karaa fadhiga golaha baarlamaanka haddiiba heshiiskan la horgeeyo, ama berri ha noqoto ama maalin kale ha noqotee? Maxaa laga faran karaa golaha baarlamaanka heshiiskan haddii uu dhex tago, aan idhaahdo heshiiska siyaasadeed hadduu dhex tago?
Runtii Nurow, horta labada guddoomiye ee labada aqal ee baarlamaankaba way la joogeen madaxweynaha oo shir ay wada galeen oo warbaahintana loo soo bandhigay, sawiradoodana la faafiyey baan arkayay.
Oo intii heshiiska lasoo saaray kadib.
Ha, marka waxaa dhici karta in ay lagu qanciyo labada guddoon ee baarlamaankaba, xildhibaanadana iyadana lagu qanciyo, si fududna ay u meelmariyaan, sababtoo ah waxaa ognahay markaad dib taariikhda u fiiriso, dowlad kasta oo joogta baarlamaanka la jooga waxay rabtay marsataa. Marka shalay markii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu joogay, baarlamaankii kan ka horreeyey waxaa markhaati laga ahaa muddo kordhintii ay dowladdu wadatay ee sharci darrada ahaa ee dadka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka iyo cid kasta oo saami ku lahay siyaasadda Soomaaliya ay diiday, si fudud waa kuwii u meelmariyey. Markii dambena intii la iskaga daba tegay hawshii la buriyey. Baarlamaanka hadda jooga, madaxda hadda joogta unbay iyaguna si dhow in loola sidii laga bartay dee taariikhda unba inay si dhow ula shaqeeyaan oo waxa ay dowladdu rabto ama madaxweyneyaashu rabaan ay la meelmariyaan unbaa laga filanayaa, waana dabciga baarlamaanada Soomaaliya lagu yaqaano. Waa laga yaabaa inay wax taa ka bedelan dhacdo oo baarlamaankani uu diido oo arrintan uu hor istaago, maadaama wixii wax mustaqbala yahay oo dee wax dhacay aynan ka warramayno oo daras un tahay. Laakiin waxay u badan tahay in ay sida dowladdu u rabtay ee ay usoo dhigatay loo meelmarin doono.
Waay, aad baa umahadsan tahay. Marka laga hadlayo bulshada caadiga ah ee Soomaaliyeed, waa ku kala aragti duwan yihiin oo waxaa laga yaabaa qaar inay dowladda taageersan yihiin oo arrintan ay normal ula muuqato, qaarna ay si kale u arkaan. Ilka Casow, falcelinta bulshadu siday u qaybsan tahay marka laga hadlayo heshiiskan?
Falcelinta bulshada, Nuuro, marka la fiiriyo waa in laba dhinac ayaa ugu xoog badan. Labada dhinac waa qeyb soo dhaweynaysa oo la oran karo waa kuwa dowladda taageersan, qeybna waa kuwa dowladda kasoo horjeeda oo iyagu kasoo horjeeda heshiiskan, oo saan kuu sheegay markii horeba ay su-aal gelinhayaan marka qaar oo ay leeyihiin haddiiba shalay Farmaajo laga diiday, maxaa maanta waxa weeye La doonayaa in la hirgeliyo arrintan, oo kuwa qaarkood weliba ay u dhigayaan inay tahay muddo kordhin, waayo Farmaajo xilligiisii muddo kordhinta markii muddo xileedkiisii caadiga u dhammaaday ayuu samaystay, waana la diiday. Laakiin waxaa laleeyahay kuwan waxay samaysteen muddo kordhin waqti hore ah.
Marka kuwaas waxay ku doodayaan badbaado qaran oo kale loo baahan yahay.
Aad iyo aad. Bulshadu marka way ku kala aragti duwan yihiin, labada dhinac bayna u qaybsamaan: qayb dowlad taageersan oo la dhacsan heshiiskan oo taageersan oo u arka inuu yahay guul taariikhi ah oo la gaaray, iyo kuwo u arka inay tahay arrin shalay Farmaajo laga diiday, maantana la doonayo in la marsado. Intaa markaan kasoo tago, Nuurow, waxaan rabaa heshiisku marka qaar arrintu maadaama ay masiiri tahay, waddankan Kenya marka la fiiriyo afti baa la qaadaa markan oo kaleete. Markii aftida la qaado, dadka waxaa la ogaadaa halka ay u badan yihiin. Taasaa marka lagu saleeyaa heshiisyada noocan oo kale ah ee masiiriga ah. Marka maadaama aysan jirin afti la qaaday, dalkana guud ahaan uusan dowladdii gacanta ugu wada jirin, waxaa moodaa mas-uuliyiintii dowladda ama maarata mas-uuliyiintii Soomaaliyeed in iyagu ay damceen inay dadkii ay go-aan ay u gaaraan. Dadkiina laleeyahay dib baa loogu celinayaa awooddii, oo iyaga ayaa soo dooranaya mas-uuliyiinta iyo maaragtay dadka iyagu ku matali doonaa xilalka kala duwan ee dowladda.
Waay aad.
Marka heshiiskanna maadaama uu madaxda hadda ka soo baxay oo iyagu ummadda Soomaaliyeed ay la wadaageen, waa kubadda soo tuuray weeye. Marka waxay u taallaa labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya inay ansixiyaan iyo inaysan ansixin.
Marka kubadda inay dhalatay inaysan dhalanin bay ku xidhan.
Baarlamaanka ku xidhantaha. Marka haddii baarlamaanka ay ansixiyaan, waxay noqonaysaa arrintan inay hirgashay. Haddii ay baarlamaanku diidaanna, micnaheedu waxa weeye in arrintaasi aysan hirgeli doonin haddii aanan awood la isticmaalin, sababtoo ah wararka qaar waxay sheegayaan in labada guddoomiyeba ay ka cudur daarteen oo aysan joogin meeshii heshiiskan looga dhawaaqayay, balse madaxweynuhu uu kadib la hadlay, xalayna uu marti qaado ay ka wada hadleen welina dabcan.
Marka labada guddoomiye ma kulan bay soo ma war bay soo saareen?
Wararka qaar waxaa lamee war ay soo saareen ma jira, laakiin waxaa laleeyahay labada guddoomiye arrintan maysan dooneynin, mar ay taageersanayn markii heshiiskan lagu dhawaaqayena, maadaama ay laba xub labadii gole ee dalka ugu muhiimsanaa ee sharci dejinta ay kala hogaamiyaan, inay meesha joogaan oo ay goobjoog ka ahaadaan ayay ahayd. Marka way ka cudur daarteen, wayna ka gowsqaniineen, mana rabin baa laleeyahay. Laakiin madaxweynaha ayaa dib ula hadlay oo wacay, kadibna xalay bay la kulmeen oo madaxweynuhu uu maaragtay la hadlay. Welina mowqifkooda rasmiga ah ee ku aadan heshiiskan maysan cadaynin, waxayna u muuqataa in aysan ku qanacsanin oo aysan raalli ka ahayn.
Aad baa mahadsan tahay. Waayahay, marka laga hadlayo Puntland oo iyadu dibad joog ka ahayd kulankan iyo kii ka horreeyey ee magaalada Baydhabo ka qabsoomayba, Ilka Casow, ma jirtaa ilaa iyo hadda wax rasmiya ama war rasmiya oo maamulka Puntland arrintan ama uu ku taageeray ama uu kaga soo horjeedsado ka soo baxay?
Si guud marka la fiiriyo, Nuurow, ma jirto war-saxaafadeed rasmi ah oo dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ka soo baxay. Si gaar ahaa madaxweynaha oo kurkii dee Puntland ah oo isagu mar walba markay qadiyadaha noocan oo kale ha jiraan war-saxaafadeed soo saara, haddii ay wax diidan yihiin iyo haddii ay wax yeelayaanba. Waan ognahay oo shirkii Baydhabo muusan ka qayb gelin, kan hadda Muqdisho ka dhacay heshiiskan lagu gaaray masiiriga ahna muusan joogin. Laakiin si gaara waxaa jira siyaasiyiin reer Puntland iyo mas-uuliyiin uu ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib heshiisiinta ee dowlad goboleedka Puntland, Cabdi Faarax Juxa. Qoraal kooban oo uu soo saaray waxa uu micnihiisu ama nuxurkiisu ahaa inaysan waxaasi ogolayn, oo uu sheegay uu ku tilmaamay weliba kacaankii xilligii dowladdii Siyaad Barre Oo maaragtay ilka lahayn, islamarkaana uu yidhi maxaa faraqa la isugu dheganaa haddayba arrintu saan fududahay.
oon ilka lahayn. Waay, laakiin war rasmi oo madaxtooyada ka soo baxay
ma jiro, ma jiro, ma jiro wax war rasmi ahaa oo madaxtooyada Puntland ka soo baxay. Dadka qaar waxay leeyihiin xilligii Siciid Cabdullaahi Deeni khilaafka isaga iyo dowladda federaalka ama Puntland ba dhex marayay uu bilaabanayay, dhowr jeer buu Xamar tagay iyagoo aan waxba ku heshiinin iyaga isaga iyo maarata madaxweyne Xasan Maxamuud ayuu dib u laabtay oo Puntland dib ugu laabtay. Xilligaasi waxaa loo dhigay Siciid inuu yahay nin haddii uu dagaal bilaabo wadi kara. Wakaas waa Waa wadaa.
halkaas waa wadaa.
Marka hadda laftarkeeda heshiiskii hadda la gaaray ee madaxdii ay gaareen ee Puntland ay ka maqan tahay, waxaa la odhan karaa waa heshiis dhutinaya, waayo Puntland oo maamul goboleed gaamuray ah oo maamul goboleedyada kalena ka duwan, muddo dheerna dhisnaa, amni ahaanna ka duwan, maamul ahaan iyo maarata dowlad ahaanna ka duwan maamulada kale, in ay ka maqan tahay waxaa waxaa la oran karaa micno weyn oo ay samayn lahayd haddii ay joogi lahayd yaa ka maqan.
Calaamad su'aal baa
Marka waa barxan yahay marka heshiiskaasi, waana heshiis dhutinaya oo hallu ku taagan.
Waxaana fiicnayd inta aan heshiiskaas la soo saarin madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, maadaama uu wax tabanayay, iyo Puntlandba, in madaxda dowlad goboleedyada ee uu maaragtay aan maaragtay loo arkin inuu sas ka qabo, sida Koonfur Galbeed oo kaleete, in loo diro islamarkaana la sasabo oo lagu qanciyo in heshiiskaasi uu kasoo qayb galo si uu micno ugu sameeyo maaragtay heshiiskaasi.
uu sameeyo
Laakiin hadda micno weyn oo sii sameynayo.
Waayo, aada iyo aad baa umahadsan tahay. Waa soo gabagabeyneynaa. Su-aasha ugu dambeysa waxaan jeclahay inaan siiyo Guuleed. Beesha caalamku oo mararka qaar dee marka la kaftamaya lagu sheego waa dhab la qaboojinaya, beesha lixaad ee Soomaaliya saameyn weyn ku leh dowlad dhiska Soomaaliya, ilaa iyo hadda iyagu ma ka hadleen arrinta heshiiskan?
Nuurow, hawshan horta waa hawl culus oo gebi ahaanba isbeddel weyn ku keenaysa geedi socodkii siyaasadeed ee Soomaaliyada cusub. Sidaas darteed dad badani kuma degdegayaan in ay ka hor dhacaan. Beesha caalamku ilaa hadda inta aan ognahay wax war oo ay arrinta ka soo saartay ma jirto. Maamul goboleedyada iyo dee raggii meesha ku shiray oo Puntland ay ka maqan tahay mooyaane, intooda kale iyagu dee way isku waafaqsanaayeen. Kooxihii mucaaradka ahaa ama siyaasiyiintii saameynta badan ku lahaa ee siyaasadda Soomaaliya, beeshii caalamka, dalalka deriska ah iyo dad badan oo ka hadli jiray arrimaha Soomaaliya, waxaad moodaa markan in ay dib uga istaageen oo ay ka dhursugayaan bal meesha ay isugu biyo shubato, maadaama waxaan uu yahay wax asaasi ah. Marka weli ilaa hadda ma hayno warmurtiyada rasmi ah oo kasoo baxay dhinacyada.
Aada iyo aad bay umahadsan yihiin. Waxay ahaayeen Barreylka Case iyo Guuleed Alifle oo markaasi igu waramayay barnaamijkan falanqeynta ee aan ku egeynay heshiiskii siyaasadeed ee habeen hore ay soo saareen madasha wadatashiga qaran oo ay ka qayb galeen afar madaxweyne dowlad goboleed, guddoomiyaha gobolka Banaadir, xafiiska ra-iisul wasaaraha ama ra-iisul wasaaraha ee xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo markaasi qodobo ka midi ay si toosa u taabanayeen dastuurka, ay ahaayeenna qodobo masiiri ah. Arrintaasi oo bulshada Soomaaliyeed ay aragtiyo kala duwan 24-kii saacadood ee ugu dambeeyey ay ka dhiibanayeen. Intaan wararka kale kul kulmi doono, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.